Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey sida ay u qabsoomi karto doorasho xalaal ah oo laga hirgeliyo deegaanada Jubbaland. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali oo ka tirsan xildhibaanada mudaxileedkooda uu dhammaaday ee baarlamaan goboleedka Jubbaland ayaa wareysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, caqabadaha ku horgudban iyo qorshaha iminka loo dejiyay doorashadaasi. Xildhibaan Cabdiqaadir ayaa ka sheekeeyey qorshaha iminka socda ee ku aadan qaabka doorashada, isagoo dhaliil u jeediyey hoggaanka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa marka hore ka hadlay sababta dib u dhaca ku keentay xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland.
Sababta waxaa weeye, xildhibaanadu waxaa soo xulaa odayaasha dhaqanka ee beelaha. Beelihii odayaashii dhaqanka ahaa waxaa gacanta ku dhigay Axmed Madoobe oo samaystay odayaal dhaqan ah oo aanan jirin, oo aanan muxuu ahaay beelaha si rasmi aanan u matelin. Kuwii dhaqanka ahaa ee rasmiga ahaa ee beelaha lahaayeena qaar uu masaafuriyey oo geed deegaankii uu ka saaray, iyo qaar uu buul ka dhigay oo xilalkii uu ka qaaday oo qof kale uu ku dul dhisay ayay muxuu ahay isugu jiraan.
Maxaa caddeyn oo arrintaas loo hayaa marka in odayaasha isaga uu samaystay, gacanta ku samaystay ama uu soo xushay?
Waxaa caddeyn ah dhaqanka Soomaaliyeed, duubabka Soomaaliyeed waa soo jireen, ma aha wax oo nin taaram meel jooga oo muxuu ahaay maamul meel muxuu ahay madax u ah wuxuu mar iyo laba uu sameyn karo. Odayaasha weligood wax isbedela ma aha. Haddii uu dhintana beelaha waxay soo doortaan mid kale. Odayaasha dhaqankana waa kuwa u diiwaan gashan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba. Maamulka Jubbaland waa maamulkii ugu horreeyey ee deegaanadaas Jubbooyinka laga dhiso. Xaq iyo xaq darro wuxuu ku dhisan yahay waa maamul hadda jira loona aqoonsan yahay in uu matalo maamul goboleed la yiraahdo Jubbaland. Sidaas la adligeed odayaasha dhaqanka ah ee deegaanada Jubbooyinka waa dad la garanayo, soo jireen ah, weligoodna hoggaanka dhaqanka beelaha Jubbooyinka marnaba isma bedelin. Odayaashii loo aqoonsanaa oo la garan jiray maanta horjoogo iyo dhaqan uma aha beelahoodii. Axmed ayaa ka qaaday xilalkii, wuxuuna ku bedelay kuwo kale oo asaga uu samaystay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha iminka socda ee doorashooyinka, isagoo hoggaanka Jubbaland ku eedeeyey in qorshe gaar ah ay u diyaariyeen nidaamka doorashada.
Hanaanka hadda ku talagalka ah oo uu diyaarsaday madaxweynaha hadda talada haya waa hanaan baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo muxuu ahaaye axdiga ay ku heshiiyeen dowlad goboleedka Jubbaland dadka degan. Waa hanaan tilmaamayo in odayga dhaqanka ah ee beesha uu soo xulo halkii kursiba saddex qof inuu soo xulo. Maamulka ayaa kala dooranayo kursigaas qofkii ku matali lahaa beeshaas. Marka maamulkana waa ninka hadda kursiga ku fadhiyo meesha jooga, qof aanan asaga rabinna ma uu soo xulanayo. Taas marka waxay caqabad ku tahay meeshaas inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay, loona muxuu ahaaye siman yahay, oo xildhibaanadaas ay yihiin xildhibaano ku soo baxay xaq oo u muxuu ahaaye dadka tartamaya dhan u siman. Sidaas la adligeed doorashada waxay noqon kartaa markaa in mid dhinac ka raran ay noqoto oo hal musharax keliya ay xildhibaanada ugu shubaan.
Bisha Agoosto ee soo aadan ayaa la filayaa in ay dhacdo doorashada hoggaanka maamulka Jubbaland. Waxaa ka soo horeeya xulista xildhibaanada oo qorshaheedu uu socdo, inkastoo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay isku khilaafsan yihiin jadwalka doorashada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.